Horta xeerkan hadda baalkan idiin qeybiyo, qodobadan waa qodobadii ay soo diyaariyeen guddiga dastuurka ee baarlamaanka. Howshiisana waxay socotay baarlamaankii hore, isagoo meel dhexa noo maraayo ayay waxay dhammaatay muddaxileedkii baarlamaanka hore. Marka qodobadan waxaa soo gudbiyey guddiga dastuurka, waxayna usoo gudbiyeen golaha. Marka shaqo socotay ahayd oo dhammaystirkeeda anaga haddana laga rabo. Waxaana rabaa inaan qodobada hal hal u kor tago. Waxaana ka bilaabayaa qodobka koowaad oo xuquuqda xubnaha ee aan dib loo soo dooran. Mudanayaal marweyne, waxaad ogtihiin 50% xildhibaanadii hore waa baxeen. Xildhibaanka waxa keliya uu weynayana waxaa weeye inuu fadhiga imaado iyo inuu mishaaraadkii iyo gunooyinka xildhibaanada qaadan inuu qaato, laakiin inta kale xasaanadiisa wuu haysanayaa, baasaboorkiisa wuu haysanayaa, ID kaarkiisa iyo ID kaarka hore waxay ku kala duwan yihiin keliya in xildhibaanka loogu qoro xildhibaan hore, laakiin ID kaarkiisa uu haysto, xasaanadiisa uu leeyahay, xushmadii karaamadii uu lahayna uu sii haysanayo. Waxaa kaloo xeerka noogu qoran oon horena u ansixinay, xildhibaanka markuu xilka waayo, sida xeerka hore noogu qornayd, 4ta sano wuxuu leeyahay 2 bilood oo gune. Sanad kasta wuxuu qaadanaya 2 bilood oo gune, waxay isku noqonaysaa 8 bilood oo gune oo sida xildhibaan kale mushaarka u qaato mushaar u qaadanaa. Laakiin waan joojinay oo waxaan ka dhignay oon ansixinay meeshii 8 bilood ka ahayd 4ta sane inaan ka dhigno hal sano isku xigo. Marka xildhibaanka halka sano ugu horeeyo suusan u gelin gaab oo baagamuude ama wareer, si xasaanadiisana u asturnaato, waxaan isla garanay 8da bilood ugu horeyso oo halka sano ugu horeeyo inuu sida xildhibaanada kale gunnada u qaadanayan asagana u qaato, oo xeerkii xeerasaadkii hore ka mid ahayd. Marka inaad saas u ogaataan aan rabaa. Baasaboorada haddii ka dhacaan xildhibaanka hore, waxaa loo qorayaa waraaqad, waxaana loo fududeynaya inuu baasaboorka qaato sida ID karka loogu fududeynayo. Annagana insha Allah waxaan xaqiijin doonaa halka sano ugu horeeyo inay sida sharciga ku qoranba ay gunooyinkooda qaataan xildhibaanadii hore ee xilka waayo. Qodobka labaad ee muddaxileedka dowlad goboleedka Hirshabelle, mudan yaal, saa ogtihiin, qodobka 33aad farqadiisa koowaad waxaa ku cad. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada taleefanada inay codka iska xiraan. Qodobka 33aad farqadiisa koowaad waxaa noogu qoran muddaxileedka dowlad goboleedka Hirshabelle inuu 4 sano yahay. Waxaad ogtihiin baarlamaanka hore markii la dhisay, isbuucii koowaad oo la dhaariyey waxay hore ka galeen doorashada aqalka sare. Xildhibaanadii joogay oo 50 ka badnaa hadda gaarayo, waxaan u malaynaya way dareemi karaan culayska ay nagu haysay iyo annagoona hawsha fahansaneen inaan doorashada aqalka sare galnay, caqabado badan aan la kulannay. Hadda oo dowlad goboleedka la dhisaayo, dowladda dhex waxay ku jirtaa doorasho, annagana isbuuc ka hor waxaan ka soo baxnay doorasho. Marka mar kasta waxaan saaranahay pressure nooga imaanayo dowladda dhexe doorashadeeda iyo teeni isku aadan. Sidaa daraaddeed guddiga hore waxay soo jeediyeen muddo xileedka in laga dhigo 5 sano, meesha hadda 4 sano uu ka yahay, si mar kasta aan dowladda dhexa maadaama isku aadannahay aan hal sano ooga dambayno. Marka laba option aa noo furneed: in aan 3 sano ka dhiganno oon hal sano ka horreyno annaga, taasna ma suuragelayso. Waxaa marka noo suura gashay inaan dhahno 5 sano ha laga dhigo, si mar kasta dowladda dhexe aan hal sano ooga dambayno, pressurekana nooga yaraado. Waxaad ogtihiin hadda dowlad goboleedka madaxweynaha la doortay, waxaana 2 isbuuc ka hor la magacaabay guddigii doorashooyinka, waxaana magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Sida sharciga ah waxay ahayd madaxweynaha la doorto inuu guddiga dastuur, guddiga noo shaqeyn lahay doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare, inuu madaxweynaha magacaabo, idinkana laidinkala tashto idinkoo baarlamaanka ah. Laakiin waxaa dhacday inuu madaxweynihii hore magacaabo, haddana ay ku shaqaynayaan waraaqadii madaxweynihii hore. Marka waxaan isla garanay in laga doodo qodobkaas. Haddii 5 sano laga dhigaayo, caqabadana wuu leeyahay. Caqabadii waxaa ka mid ahay in odayaashiina soo xulay iyo bulshadii rayidka ahay ay u arkeen inaan muddo ku darsanno muddo xileedkiina. Markaas waxaa ka dhinay 6 bilood. Haddii qodobka intaan ka doodno aan 5 sano ka dhigno, waxaa loo fahmi lahay inaan muddo kororsi wadano. Laakiin hadda waxaa muddaa inaan fursad u haysanno muddo kororsina aan loo fahmi karin ee loo fahmayo caqabadda dowladda dhexe iyo Hirshabelle oo markasta taagan in la kala leexiyo. Marka qodobkaas faahfaahintiisa waa saas. Kulley baarlamaanka ka doodi doona, ayagana go'aan ka qaadan doona. Qodobka saddexaad, tirada xubnaha golaha iyo qoondada dumarka. Qodobka 29aad ee dastuurka waxaa noogu qoran awoodaha uu leeyahay xildhibaanka iyo tirada ay ka kooban yihiin baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dastuurka waxaa noogu qoran inay xildhibaanada ka kooban yihiin 117. Baarlamaanka dhowr jeer horena waa ka doodeen, guddiga dastuurkana waxay soo gudbiyeen fikirkooday soo gudbiyeen, golahayna hor keeneen.
Markii 99-ka xildhibaan la dhaariyey, waxaa dib looga daray 18 xildhibaan oo la yidhi dumar ha laga dhigo, laakiin ma suuragelin muddadii Hirshabelle ay dhisneed in dib loogu soo daro. Guddiga marka waxay soo jeediyeen in loo dhaafo 99-ka xildhibaan ay hadda ay ku fadhiyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo awood qaybsiga qabiiladana u dhan yihiin, ayagoo ka cararayo caqabado badan inay ka imaadaan. Waxayna ku sababeeyeen qoondadii laga rabay dumarka ee dhineed ee 18 ahayd in lagu beesgareeyo 30% tirada ay ku fadhiyaan baarlamaanka 99-ka ah in lagu soo xolo, oo noqonayso beeshii saddex xildhibaan leh inay hal xildhibaan gabar noqoto. Waa baarlamaanka lasoo dhisi doono 4 sano kadib, meeshii laga soo xuli lahaay 17 xildhibaan oo cusub in lagu beesgareeyo dumarka 99-ka hadda joogo. Marka qodobkaasna waa qodob ay noo soo gudbiyeen guddiga dastuurka, doodiisana waa geli doonaa, kadibna codun bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Qodobka afraad waxaa waaye mas-uuliyiinta hay-adaha ee xukuumadda ee loo yeeray ee ka dhaga adeega inay baarlamaanka imaadaan. Mudanayaal marweyn, waxaad ogtihiin 4-tii sano u dambeysay inay dhacday inaan u yeerno xukuumadda, hadday noqoto madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo taliyayaal ciidan, mana suuragelin inta badan inay soo xaadiraan golaha hortooda. Sida xeeroosaadka noogu cad qodobka 34aad iyo dastuurka qodobkiisa, dastuurka qodobka 34aad iyo xeeroosaadka qodobka 70aad, golaha wuxuu awood u leeyahay inuu u yeero golaha fulinta oo ka kooban wasiirada, madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidamada inay golaha hor imaadaan. Xeerkana faahfaahin badan ma siinaynin haddii ka dhaga adeegaan wixii jawaab laga bixinayo, laakiin waxaa lagu soo daray in xilkooda lagu sameeyo dib oogis, oo qofkii diida inuu golaha hor imaado, hadduu wasiir noqdo, hadduu madaxweyne noqdo iyo hadduu taliya ciidan noqdoba, in xilkiisa lagu sameynayo dib oogis hadduu cudurdaar la'aan imaan waayo golaha, amar diidana uu sameeyo. Qodobka shanaad waa qurxinta iyo muujinta astaanta calanka. Mudane marweyin, waxaad ogtihiin jaalidaha Hirshabelle ka soo jeedo oo dheer jeer isku day inay sameeyaan xafladaha Hirshabelle inay cabasho badan ka keeneen calanka. Calankan wuxuu noogu jiraa qodobada asaasiga aan la bedeli karin, laakiin waxaa cabasho laga keenay qurxintiis. Haddii la rabo calanka in la sameeyo oo xaflado loo sameeyo, waxaa laga cawday in la samayn karin farsamo ahaan oo lagu wareerayo. Marka guddi wuxuu soo jeediyey inaan calanka la bedelin, laakiin lagu sameeyo qurxin oo dad farsamo yaqaano loo dhiibo, calanka la qurxiyo, laga dhiga calan la isticmaali karo, si fududna loo daabici karo. Marka guddigaas soo jeediyey ayadoona dastuurka aan lagu xadgudbaynin, laakiin in qurxin lagu sameeyo oo la qurxiyo. Qodobka ugu dambeeya lixaad, waxaa jira qodobo muhiime oo naga maqan annaga dastuurka Hirshabelle, kuna jira dastuurka dowladda dhexe. Waxaad ogtihiin qodobka beejka koowaad ee dastuurka waxaa noogu qoran: wax kasta oo ku qoran dastuurka Hirshabelle waxaa bees u ah ama loogu noqonaya diinta Islaamka iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeed qodobo waxaa jira muhiim oo annaga naga maqan, dastuurka federaalkana ku jiro. Kolley waxaan isla garanay guddiga inay noo soo gudbiyaan qodobadaas, haddii muhiim noo yihiin inaan qaadano, haddayse muhiim noo ahayn inay golahu ka doodaan, kadibna ay go'aan ka qaataan. Marka qodobada aan idiin soo gudbina waa intaas, faahfaahintaas un baan waraaqada ku qornayna idinkugu daraynay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaad soo akhrisataan, kadibna aan dood gelinno qodobada markaas muhiimka noo oo inta ku qoranne aan cod u qaadno, markaan ansixino kadibna dastuurkii iyo.